Meeshaan ku yaabay ayaan fadhiyaa. Maantay waxaan la kulmay yar walaalkay ah oo lagu magacaabo Cabdullaahi Kanu. Cabdullaahi Kanu wuxuu yimiday dalka Malaysia, wuxuu joogaa muddo dhowr iyo 20 casho ah. Maalintuu yimiday aad iyo aad nin u furfuran, dhalinyara baraankiyada sameeya, waxa ku yiri magaalada bulshada dhan qof kasta la kulmaa ayuu ahaa. Muddo hadda 3 beri ah janaalkiisa wax muuqaala ma soo gelin. Xaafadda oo magaalada ka degan yahayne muddo dheer ma kusoo hoyanin. Dadkii ula deganaa ayaa maanta ila soo xiriiray oo yidhi: "Kaashayow, ninkaa sidii aan ku naqaanay ma aha, warayso adugu in adeerkaa yahay." Markaan maanta aan raadiyey, aan waraystayne, ninkii sidii aan ku aqaanay ma aha, balse xaaladda jirto aniga ilaa hadda waa fahmi laayahay hadda.
Ninkan Talikaashiya ayaa la yidhaahdaa. Wiilkan ma xishoodo, nin micnaha xishoodo ma ahan, qof Ilaahay ka baqana ma ahan. Wiilkan maalin kasta wuxuu inoo sheegaa ama inoo soo gudbiyaa xog runtii aan munaasib ahayn, xog uusan kasoo fiirsan. Tusaale, hadda wiilka uu ka sheekeynayo uu caafimaad qabaa, meel lagama hayo, waa nin shaqaysan, waa iska damaashaadaya oo dalxiis ku jiro. Ninkan markaa wuxuu is dhahay attention raadi camal, drama raadi, sidee lagu maalin lagu wadi karaa, sidee dad u heli karta dad ku caayo, sidee u heli karta dad ku ammaano, sidee ku dad adiga ku samadgaray bis ah ayay waxyaalaha isla markaana haatan uu soo gudbinayo ee beenta la xiriirta usoo gudbiya. Tirikaashiyi mid dhigeysa marka waxyaalaha aad soo gudbinayso haba xumaadaan ama ha sanaadaan, intaad soo gudbinayso hal ma isweydiisay? Maalin dhexdaas ah waxaa tiri Malaysia muuqaal iska soo qarxiyey sidan weeyaan, waxaan arkay waxyaalo badan baa micnaha ka sheekeysay. Markii ugu dambeysay la isqabsan waxaa tiri: "War arrinta ayadaa anoo jiifaan soo kacay, waxaan dhahay no, sidee baa views ka heli kartaa arrinta halkaas samee, sidaa iska dheh." Sidii baan dhahay, muuqaalkii wuu qarxa. Intaasaan micnaha aan doonayay raaligelin oo bixisay. Haatan waxaa la imaatay in wiil youtuber ah oo Cabdullahi Kanuun la yidhaahdo dalka Malaysia maalme ayna kasoo gudbi ku sugnaa inaad dhahdo wiilka micnaha dhibaal dhibaateeyey iyo waa la la'san yahay. Wiilkaas reer buu leeyahay, waxaa laga inuu gabar uu qabo oo ilmu dhalay baa laga yaabaa, waa macquulgal, anigu ma garan, lakin waa macquulgal. Waxaa laga yaabaa in waalidiintiis ay ku daawanayso, hooyadii ama micnaha aabiis ama walaalihiis. Xog been baa marka soo gudbiso oo attention ku raadinaysaa. Dadka markay ku arkaan ee wiilka ehelkiisa ah maxay is dhahayaan? Soo kama naxayaan intay xitaa ay raadinayaan dee baaritaanka ay ku jiraan oo xaaladda wiilka ay soo ogaanayaan, sooma naxayaan? Marka adigu maxaa faa'iidi? Nin waxaa tahay Soomaaliyeed, lixdiisa lixaad aan u dhamaystirnayn oo gaarigaa saaran, Ilaahay ku caafiyo, kuguma caaniyey, laakiin xaaladaada iyo marxaladaada aad oola socdaa. Saas ay tahay, laakiin waxaa la doonaya inaad wax wanaag maanta ka shaqeyso. Ninka maanta xumaan ka shaqeyn lahaa, wax xun soo gudbin lahaa, waxyaale aan wanaagsanayn dhaqanka iyo diinta markii la aan wanaagsan ninkii maanta soo gudbin lahaa ma tihid sida saxda ah, laakiin sidaasaa dooratay. Haddana waxaa rabtaa muuqaal kasta oo aad soo geliso qalad iyo sax in lagu taageero. Waa wax macquul maaha, saas macquul ma noqon karto. Wax kastoo aad soo geliso laguma taageeri karo. Haddaad maanta wax wanaagsan qabato, wanaaggaadaan sheegaynaa. Asad Xaajiyo maanta isku marxalad baa tihiin, gaarigaa maanta adiga ku socota ayay ku socdaa, laakiin bulshadaa Soomaaliyeed samcad buu ku dhex leeyahay. Bulshadaa Soomaaliyeed way ixtiraamaan. Dhalinyar tiro badan buu shaqo awr u sameeyey, adiga markhaati ka tahay oo dadku shaqo awr u sameeyey adiga ayaa kamid oo garab istaagay. Xalay baa ugu dambeysay YouTube wuxuu soo geliyay gabar da'yaro hooyadeed aabeed ay dhinteen oo caawinayo, telefoon gado, micnaha shaqo awr u sameynay, oo xitaa diyaar oo lahaa haddii lacag u baahan xitaa inuu siin lahaa. Talekaashiyo marka adigu maxaa dadka Soomaaliyeed macnaha maxaa u qabataa? Intuu ninkaa YouTube ku jiro ku jirta hadaa adi macnaha ka badnayn. Intuu ninkaa live soo galo, adi live baa soo gashaa maalin kasta, kaunbaa ku tala, live baa soo gashaa, game baa ciyaartaa, waan lagu ciyaaraa. Cid maanta aa garibsa aa caawis ma laha. Haddana waxaa kaaga daran adoo waxbana caawinaynin, waxaa kaaga daran haddana dulan kale dadka ku hayso. Qof kasta oo umalaysa inuu miskiin yahay waa dulantaa. Waxaan ku leeyahay marka, warniyo aniga canaanteyda xumaan ma aha. Nin maanta adiga ku xanaaqsan, cuqdad kuu qabo, colaad kale kaala dhexeyso, meel kale isku dhacday ma ihi. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa waxyaalaha qaar aad noo soo gudbinayso waxyaala runtii wanaagsan ma ahan, waxyaala runtii qof macnaha damiir uu kuu taageeri kara ma aha. Markii maanta da'da xitaa la fiiriyo, da'deed maanta beenta sheegleed ma tihid, maanta nin yar ma tihid, nin weyn baad.
Waa iska bareerta oo caataa tao Ilahay saa ku abuurtay, laakiinse nin maanta da'diis weyn tahay baad, nin maanta caqligiis maanta runtii dhamaystiran yahay baad. Waxaa la rabaa marka waxyaalaha qaar inaad wax xiriiriso aad ay qurux badan tahay. Haddii marka ay noqoto inaad attention raadiso, aniga hadda muuqaalka adiga aan kaa sameeyo dhaqaale inaan ka sameeyo doonaya, inaan lacag ka sameeyo doonaya, in inaan la daawadaan doonaya, soo maaha? Laakiin sidee micnaha aniga muuqaalka oo hadlaya marka aniga ka cinda doonima sameynay, qof ma aflagaadin, adiga kuguma xadgudbay, laakiin haddana bulshada Soomaaliyeed maanta dad maanta noocaas oo kaleeta ah xumaan iyo waxa murugo leh micnaha qof ka sheekeynaya maanta ma doonayaan. Maanta waddankeena markaa eegto iyo dadkeena maanta marxaladaha kala duwan islamarkaana ay ku sugan yihiin, marxalad runtii lagu dhegeysan kara ma aha. Annagaa bulshada indheheeda ah, annagaa bulshada u hadalnaa, annagaa waxaa la doonayaa haddaa adig qaldan tahay inaa adig ku qaban karo, haddaa anig qaldanahay inaa adig qaban karto. Maysa ahayn? Waxaa la rabaa marka markii laga hadlo wax lagu sheego oo la yidhahdo war waxaas iyo waxaas taliya waa qalad, in micnaha xumaan aa qaado iyo sin baa micnaha lagu yeelayaa iyo waa lagu xadgudbayaa iyo dan baa micnaha waxyaas unaa ku fikirin. Hadda waxyaas unaa ku fikirin ee waxaa ku fikirtaa inaa wiil Soomaaliyeed qaldamay tahay haddana lagu saxaya. Haddaan ani ku sixi waayo anoo YouTuber oo saaxiibka oo maanta YouTube kula isticmaala ama social media qiimihiisa kala kula isticmaala, haddii aan ku sixi waayo, yaa qof ku saxayo? Qof ku saxaya ma jirto. Qof ku saxana waa qof wanaagsan. Maanta qof maanta qaadka ku sheega waa qof wanaagsan. Waxaa marka aan kuleeyahay waxyaalaha qaar ka fiirso, dadkan Soomaaliyeed usoo gudbi wax wanaag ah, wax adigu micnaha runtii lagaa faa'iidi karo. Talikaashay tiisaa imaad soomahan wuuba geeriyo kasoo qaad. Maanta qof kasta maanta dunida joogu dhimanaya, maalin uu buleeyahay un. Marka maalintaada markay imaato, bulshadana ay ka tegeyso, hadalhaynta u dhowto waa laga hadalhayn doonaa. Qof kasta siyaabo kala duwan baa uga hadli doonaa, laakiin maxaa micnaha bulshada u qabtay oo dhowto micnaha lagu soo xasuusan doonaa? Maxaa bulshada usoo gudbisay oo lagu soo xasuusan doonaa? Caan baad aheeda, maxaa caanimada uga faa'iidaysatay? Waa inaad isweydiin kartaa su-aasha ayada ah. Waxaa marka kuleeyahay nin wanaagsan baa tahay, nin xun ma tihid, laakiinse attention raadiskaas iska daa. Wallahi maanta dad badan oo attention raadinayaan maanta kulligood nolosha ka dhaceen. Dadkii sidaa oo kale ahaa viewsku fiirin jiray, halkeeba maanta dumis? Fikir dib u laabo. Dadkii micnaha 4 sano, 3 sano ka hor waxyaalaha noocan samayn jiray ee dadka ku xadgudbi jiray ee beenta soo gudbin jiray, halkeebaa u dambeysay? Bal eeg, dib isku laabo, bal eeg dadkaas soo firfiri, markaas wax kastaa ogaanaysaa. Waxaa marku leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha ku wanaajiyo, Ilaahay subxana watacaala ha ku caafiyo, caafimaad baan ku rajeynayaa in lixdan iyo lixaad Ilaahay ku dhamaystiro oo aad socoto gaariga Ilaahay kaa dulqaadaan ku rajeynaya biniya. Walaa inaan been ku sheeginin, laakiin try, walaal macaan, inaad isbedesho. Waxyaalaha islamarkaana views kelixa u samaynayso iska bedel. Adiga kuma wanaagsana, dadka soo uma wanaagsana, waalidiintana uma wanaagsana. Intaasaan leeyahay. Haddii aan qalad micnaha galayna, waan ka apologize aan bixinayaa. Ilaahay subxana watacaala cafisaan weydiisanayaa. Intaasaan muuqaalka saaxiib kusoo gabagabeynaya. Waxaan ka mahad celinaya haddii ay tahay markii koowaad aad channelka soo booqatay, inaad channelka kusoo biirto, kamid noqoto kumanaan kunas markaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna, aad ayaa u mahadsantihi.